Daahfurka shirkadda dhismaha ee Hansoor xarunteeda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, maamulka caasimadda Dhuusamareeb iyo ganacsatada magaalada. Shirkaddan oo ay maalgashadeen qurba-joog dalka ku soo laabtay iyo injineero Turki ah ayaa ka shaqayn doonta dhismayaasha casriga ah ee guryaha iyo jidadka, sida ay sheegeen Farxaan Maxamed Dhoore iyo Injineer Fardi Akbash oo ah aas-aasayaasha shirkadda Hansoor.
Waxaan ka shaqeynaa waxyaalaha la yidhaha real estate-ka. Real estate waa wax iska tiro badan, waa hawl iska tiro badan, waa caafimaadka oo kale, intaasoo nooc u kala baxaa. Qaybta annaga hadda aan doorannay inaan Galmudug ka fulino waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo, horta waa aragteenoo wax walba inta oo bini'aadanka xataa inta nafta la gelin waa la suureeya. Marka hore horta in la helo dhisme la yaqaano, qofka guriga uu dhisanayo iyo hoteelka uu dhisanayo iyo xafiiska uu dhisanayo, inta aan la dhisin ka hor horta in la naqshadeeyo, inuu qofku yaqaano waxa u soo socda waxa ay yihiin oo uu lacagta ku bixinayo. Laakiin hadhow dadkii dhismayaasha fulinayay iyo asaga inaysan iska hor imaan. Waxaan rabnay inaan soo kordhinaa waxay yihiin dhismayaasha aragteen oo ku yaalla Turkiga inaan Dhuusamareeb ka dhisnay, insha Allahu tacaala.
Mogadishu şehrine geldik biz. Bu benim Mogadishu'ya üçüncü defa gelmem.
Marka wuxuu yidhi keliya yaanan annaga Turkiga guryo ka iibsanin oo Ankara keliya guryo ka iibsanin, waddankii aan geyno dhismahan casriga ah ee awoodda leh ee fiican, si ummadeenna iyo dadkeenna ay guryo fiifiican u helaan. Markaasa waxaan go'aan ku gaarnay haddii sidaa tahay inaan waddanka Soomaaliya guryaha Ankara loo bogay oo ay aadka Soomaalida ay u jecleysteen oo kale guryo noocaasa inaan ka dhisno. Run-aantii Farxaanna taas wadina jecelnimadiis waa waana ku ammaanaa. Marka ugu horreysa, marka koowaad waxaan tagnay Jabuuti. Jabuuti markaan tagnay kadibna Soomaaliya imaanay. Soomaaliyana waa markii saddexaad aan imaanayo oo u imaanayo keliya arrimahan ku saabsan dhismaha.
Cabdifitaax Cali Cilmi, guddoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug oo ka mid ahaa martida lagu casuumay munaasabadda, ayaa xusay inay fursad muhiim ah u tahay deegaanka inay soo degaan shirkado xagga dhismaha ah.
Runtigii xafladdan caawa aan u fadhino waa xaflad ku soo aaday munaasabadeeda iyo baahideeda. Kambaniga Hansoorna wuxuu ka faa'iideystay jaanis ka bannaanaay caasimadda Galmudug iyo guud ahaan deegaanka Galmudug, kaasoo ahay in la helo kambaniyaal ku soo kordhiya. Adduunyadu meeshii ay joogtay 4 sano ka hor ma joogto, naqshaduhu mar walba waa issii bedelayaan. Meeshii 10 sano ka hor ay joogtana ma joogto. Annagana hadda dhismahanaga iyo waxa aan dhisanaahu meeshii dowladdii nooga burburtay aan wax yar ka sokaynaa. Marka in kambani baaxaddan leh oo maaragtay ilaa wadamo hormarsan oo qaaradda Yurub iyo qaaradda Aasiya intaba ka tirsan ka soo dhisay dhismayaal oo uuna soo gaaro, waxaan u malaynaa waxay noo tahay fursad.
Wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame, ayaa bogaadiyey ganacsatada fursaddan deegaanka keenay, taas oo abuuri karta in la helo guryo qiimo jaban oo tayo leh.
Aniga injineer ma ihi, laakiin naqshadaynta waxaa la yidhahdaa architect. Adduunkana waxaan la yidhaahdo handasa alcimaariya waxa la yidhaahdo ama dhismayaasha iyo qaabkan architecture-ka iyo waxaa ugu horeeya number one waddanka ah waa Turkiga waaye. Businessyo badana waddanka ka jira, laakiin ayadoo baahi loo baahnaa ah hadday noqdaan wixii wax qaali ah, dadkii tabartooda kama turjumi karto. Oo adduunka anaga hadda waxbaan iska dhisanaa, laakiin lama yaqaan gurigan intuu jiraayo, cimrigiisu intuu noqonayo, cid taqaan meel hadhow hadduu kugu soo dumana cid dabiinka ama jirto. Dhismuhu ha qurux badnaado keliya muhiim ma aha, waxaa kaloo muhiim ah qualitigiisa. Waxaa kaloo muhiim ah in laga fekero dhismo qurux badan oo kuwii hore ka qurux badan oo standardkan adduunka ka jira ah, haddana qiimo jaban leh.
Shirkadda dhismaha ee Hansoor ayaa dhismaha xafiiskeeda ka bilowday magaalada Dhuusamareeb, iyadoo kaalin mugle ka qaadanaysa horumarinta iyo maalgashiga dhinaca dhismaha ee deegaanada Galmudug. Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.